Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Shir ay ka maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka furmay xerada Afisyooni ee Muqdisho. Waare oo sheegay in maamulkiisa uu hogaaminayay aysan ahayn Puntland oo kale. Israsaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya maamulada dowladda taageersan iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddii aynu ku bilowno, waxaa furmay shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa shirka shir guddoominaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in shirka aysan soo xaadirin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dowladda qodobo badan kaga soo horjeeda, sidoo kalena mucaarad ku noqday. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Labada maamul Puntland iyo sidoo kale Jubbaland maysan caddeen mowqifka halkaasi maanta ay ugu maqan yihiin, iyadoo xalay ay wadeen beesha caalamka kulan ay labadaasi maamul ay ugu shaqeynayaan sidii ay ugu soo qaybgali lahaayeen tendada Afisyooni shirka ka dhacaya. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa arrin isweydiin mudan, waxaana laga yaabaa in maamuladaasi ay noqdaan kuwo beesha caalamka oo dhan ay kasoo wada horjeedaan, laguna eedeeyo in dowladda Soomaaliya ay iyagu ka dhismi la'dahay. Dhanka kale, doorasho haddii ay dhici waaydo, waxaa sida dadka ay saadaalinayaan la sheegayaa in ay qaadan doonaan mas-uuliyaddeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, sida ay saadaalinayaan dadka falanqeeya siyaasadda. Haddii aynu eegno, madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo dhib badan ay u geysatay maamulkii isaga uu hogaaminayey. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay fursad u heshay maamul la kala jibin karo, sidaas darteedna uu fursad uu ugu helay in uu sida uu rabo ka yeesho Hirshabelle. Siciid Deni ayuu sheegay in uu haysto maamul isaga uu maamulo, qofna gadaashiisa aan ka hadli karin, sidaasna uu ku adkaaday maamulkiisa. Igama jecleen Siciid Deni, meel ay iga haruufi karto ayaan joogay, mana haysan wax garab oo iga difaaca. Ma kula tahay Siciid Deni oo Jowhar joogi lahaa in la dhaafi lahaa? Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo la hadlayay Ha Noolaato ayaa sidaas yidhi. Waare ayaa lagu tirin jiray marka xaalka dalka uu qasan yahay in uu yahay garab ka mida dowladda, balse ugu dambeyn xafiiska ayuu ka tagay. Warar naga soo gaarayo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan. Israsaaseynta ayaa waxa ay dhexmartay ciidamada booliiska degmada Guriceel iyo maleeshiyaad huweysan oo isku haysta lahaanshaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde, halkaas oo ciidamada ay doonayeen in ay kala dhexgalaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseynta uu ku dhaawacmay hal nin oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa degmada Guriceel, islamarkaana maleeshiyaadkii huweysnaa iyo ciidamadii ay iskood dagaalka ay u joojiyeen. Xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa haatan ah mid degan, iyadoo israsaaseyntaas aysan weli wax faahfaahina kasoo bixin laamaha amniga degmadaasi. Dadweyne fara badan ayaa hortuban isbitaalka Guriceel oo la gaarsiiyey dhaawaca nin lagu magacaabo Cabdi Xiirey oo ku dhaawacmay israsaaseynta dhexmartay booliiska iyo dabley huweysan oo ka dhalatay muran ka dhashay lahaanshaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde oo Guriceel ku yaala. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ku saabsan, gaar ahaan shirka Muqdisho ka furmay, ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Daqiiqad daqiiqad waxyaabaha kasoo kordho ayaadna maqli doontaan.